Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta rabaa inaan halkan si official ah ama si rasmi ah uga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan gudoomiyaha xilka qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka iyo hadafka igu dhalisay inaan xilkan isu soo taago waa inaan runtii dareemay in guddoonadii inaga horreeyey oo dhan ay gabeen miisaankii iyo mas-uuliyaddii xilkan uu lahaa, sida in la helo isu dheelitirnaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, in la helo hoggaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan, islamarkaana dhammaystiri kara sharciyada muhiimka u ah amniga, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaan rabaa in khudbaddayda guddoonka, musharaxnimada guddoonka, aan si faahfaahsan baarlamaanka hortiisa uga caddeeyo, anigoo aaminsan in xildhibaanada sharafta leh ay igu taageeri doonaan in la helo hoggaan daacada, hufan, isla xisaabtan, lana jaanqaadi kara baarlamaanada caalamiga. Ilaahay idinkiis, waxaan noqon doonaa oo aan idin ballan qaadayaa inaan noqdo guddoon madax bannaan oo isku wada dhammaan xildhibaanada sharafta leh, mana noqon doono guddoon koox ama shakhsiyaad gaara u xagliya. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago iyaguna inay garab igu siiyaan in ay muxuu ahaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba ay xildhibaanada sharafta leh ay muxuu ahaa ku wargeliyaan inaan taageerada u baahanahay. Wabilaahi towfiiq.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.